Arrimaha kulankan ay kaga wada arrinsanayeen ururada dhalinyarada mutadawiciinta ah iyo xisbiga Barwaaqo ayaa waxaa ka mid ahaa sidii ay iskaashi uga wada yeelan lahaayeen shaqooyinka mutadawacnimo ee ay dhalinyaradani si iskood ah isugu xilqaameen iyo guud ahaan ka wada shaqaynta arrimaha bulshada. Madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid, oo gabagabadii kulankan ay la yeesheen ururada dhalinyarada mutadawiciinta ee deegaanka Soomaalida waraysi naga siiyey, ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo ay ajandayaashiisa ka mid yihiin inuu dhiirigeliyo, taageero buuxdana la garab istaago, wada shaqayna la yeesho dadka isu xilqaama danta guud, khaasatan dadka u istaaga caawinta danyarta iyo dadka liita ee u baahan garabka.
Hoolkan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa nooga qabsoomay shir wadatashi oo ay yeelanayaan ururada bulshada waxa weeye deegaankeena ka jira, ama ururada macalimiinta ha noqdeen, ururada waxa weeye naafada ha noqdeen, ururada dhalinyarada, federeeshinada iyo waxa weeye xisbiga, bal inay waxa weeye wadatashi yeeshaan waxyaabaha inugu heeran ee ay tahay inaan waxa weeye wax ka qabanno, inaan tashiye ka yeelanno, wax iska weydiino tabashooyinka iyagu ay qabaan iyo ta waxa weeye isqaabka loo taakulaynayo, inaan waxa weeye is afgarad ka samayno. Kulamo noocan oo fara badanna mar walba waxa weeye inta la joogteeyo bulshada qaybaheeda kala duwana waxa weeye la gaadho. Ururadan bulshada waxa weeye deegaankeena ka jira ama federeeshinada kaalin muhiima bay u yihiin wax ka bedelka waxa weeye howlaha samafalka iyo horumarinta waxa weeye deegaankeena ka socda. Annaga ka xisbi ahaanna waxa weeye inaan iyaga taakulayn siino. Waxaad ogtihiin ka xisbi ahaan inay jirto waax u qaabilsan ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waxa weeye arrimaha amnigaba kala tashta. Waxaan ognahay deegaankeena waayadan dambe inay kusoo badanayaan oo meelo fara badan laga sheegayo China guruubyada iyo waxa weeye waxyaabaha mukhaadaraadka ah, qaabkii looga hortegi lahaa, loo wacyigelin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, awlahana waxa looga waantoobi lahaa in waxa weeye iyaguna kaalintooda ay qaataan. Ka xisbi ahaana wixii aanu ka taakulayn karana ka taakulayno. Waxyaabaha ugu muhiimsana waxa weeyaan isla soo qaadnay bay ka mid tahay iyaga laftigooda qorshayaashooda inay intay diyaariyaan qorshayaashooda wixii maarata naga aadan aan ka qaadan karayna ka qaadano. Isku xirka waxa weeye ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xarunta iyada laftigeeda waxa weye in la wanaajiyo oo xiriirkana waxa uu toos noqdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan aanu ka wada hadlaynay taasay ahaayeen. Wuxuu ahaa kulan aad u wanaagsan, iyaguna waxa weye si xor ah afkaarahooda ay u dhiibanayeen. Waxyaabaha isleeyihiin xisbigu waxa weeye haynaga taakuleeyo, haynaga caawiyo, in laga caawiyo ahaydna way soo dhigeen. Xafiisyada muhiimka ay khusaysana in waxa weye waxyaaba badan ay soo jeedinayeen in waxa weye xafiisyada ay khusaysa lagala wadaago, iyaga xafiisyadana waxa weye kaalintooda ay qaataan. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee meesha ka soo baxay. Is-afgarad guud iyo isfahan guud baan waxa weeye qaadanay.
Cabdisalaam Ibraahim, guddoomiyaha federeeshinka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, oo kulankan markuu soo dhammaaday waraysina siiyey, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley ujeedada shirkayga saaka wuxuu ku saabsanaa wadaxaajoodka ururada bulshada ee mutadawiciinta, dhalinyarada deegaanka iyo xisbiga. Sidoo kale waxay dhalinyaradu soo bandhigeen su'aalo fara badan oo ka qabaan kaalinta xisbiga kaga aadan bulsho ahaan iyo dhalinyaro ahaanba, baahiyaha dhalinyarada haysta, hadday shaqo abuurka noqoto, hadday isboortiga noqoto, hadday wada shaqaynta iyo xiriirka noqoto, haddayna yani bulshada iska warhayso oo isdhexgalka bulshada ay noqoto, waxyaalo fara badan. Sidoo kale waxaa shirkaasna yani dhalinyarada u faahfaahiyey muhiimadda xisbiga uu leeyahay iyo muhiimadda uu siinaya dhalinyarada madaxa arrimaha xisbiga Faysal Rashiid. Sidoo kale waxaa joogta madaxa xiriirka dadweynaha, bulshada rayidka ah iyo nabadgelyada, Raxmo Muuse, oo iyaduna barnaamijka si qurux badan noogu soo diyaarisay. Dhalinyaradu in badan su'aalo fara badan ay qabeen maanta halkana loogaga jawaabay, iyo in waxyaalihi suuqa yaallay bulshadu yani ay ka sheekeynayaan iyo dhibaatooyinka ay dhalinyaradu dhexdooda qabaanba in yani looga jawaabo, muhiimadda uu xisbigu siinayo dhalinyarada, qorshaha 10-ka sane kaalinta ay dhalinyaradu kaga jiraan xisbigu, yani bulshada dhalinyarada ay ka qayb qaadato, hadday arrimaha siyaasadda noqoto, hadday arrimaha dhaqaalaha noqoto, hadday arrimaha bulshada iyo dadka rayidka ay noqoto.
Isbeddelkii kadib deegaanka Soomaalida waxaa ku soo badanaya dhalinyaro si iskooda isu xilqaama, islamarkaana doorar muuqda ka ciyaara arrimaha mutadawacnimada loo fidinayo dadka hayntoodu yar tahay iyo dadka xanuunada la ildaran ee aan awoodin kharashaad ay dhakhtar caafimaadkooda daryeela ku raadsadaan. Arrimahan ayaana bilow u noqonaya abuurista jawi nololeed oo cusub oo bulshada deegaanka Soomaalidu kaga gudubto marxaladaha wakhtigan jira.